Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan gebi ahaanba dhankaasi Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo ka hadlayay telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa dalka Eritrea fariin uu diray. Waxa uu ku sheegay inay si nabadgelyo ay ku soo wareejiyaan dekadda Casab waa dalkaasi Eritrea inta aysan ku dhicin dharbaaxo kulul oo gebi ahaanba salfata dalkaasi Eritrea. Dowladda Eritrea oo u soo jawaabtay ayaa sheegtay inaysan wax wadahadala ka gelaynin iyo gorgortantoona, laakiin waxyaabaha ay hayaan inay soo daayaan, midaasoo keenaysa bay dhaheen gebi ahaanba wax laga bedelo khariirada dalkaasi Ethiopia. Burhanu Juul oo asagana la hadlayay saraakiil sarsare ayaa sheegay inay u xulanayaan saraakiil gaara gebi ahaanba dagaalka iyo gulufka colaadeed ee lagu qaadahayo dalkaasi Eritrea, waxayna u muuqataa gebi ahaanba in xulufaysiga iyo weliba qabanqaabada dagaalkan uu soo dhammaaday, laakiin weli aysan isku qaadqaadin labada dhinac. Odayaashii dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ee in dhawaalaba mucaaradka ahaa ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa oo fariin shacabka u diray ayaa sheegay inaysan Addis Ababa ka soo noqonin ilaa ay ka takhalusaan madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida ayaana aada looga dayrinayaa nolol ahaan iyo weliba dadku sida ay u nool yihiin iyo weliba qaab dhismeedka aan idhaahde uu haatan u shaqeeyo guud ahaanba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirkii Qaramada Midoobay ayaa la tilmaamay gebi ahaanba inuu halkaasi wejigaba iyo weliba fashil weyn uu gebi ahaanba kala kulmay. Mucaaradka dalka Soomaaliya oo u diray Qaramada Midoobay fariin adag oo ay ku tilmaameen inuu madaxweynuhu qar kaga taagan yahay gebi ahaanba shuruucdii dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan barnaamijkeena, waxaana barnaamijka igala qayb qaadan doona hadduu Rabbi idmo Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee aan idhaahdee Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Shido, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Waxaan ku bilaabaynaa fariinta Abiy Axmed.
Ha, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed fariin wuxuu diray ay dunidu si weyn ula yaabtay, fariin ay la yaabeen dowladaha deriska, fariin ay la yaabtay dowladda Eritrea ee hadda Ethiopia sida weyn soo hayaan, fariin loo arkay dee waan kaa xoog weynahay, kuma naxariisanayo, dee waxaan rabaan kaa samaysanayaa, fariin u eg.
Haddii miyay ka xoog badanta?
Waa kuu soo wadaa, kama xoog badne, waa khayaaliga Ethiopia lagu maamulay qayb ka tahay. Riyada Ethiopia lagu maamulo ee beenta een sal iyo raad toona lahayn ee qolyahan kilo ar jooga ay ku maamulaan ayay qayb ka tahay. Ra'iisul wasaaruhu waraaq buu diray, waraaqda dad buu makhraati gashanayay. Waraaq ma ahayn si toosa Eritrea uu ugu diro, ayada Eritrea lafteeda uu diray ma ahayn, waa waraaq uu caalamku u diray oo lahaa makhraati ka ahaada inaan waxyaabaha noocaasa ogolahay. Muxuu ogol yahay? Waxaan ogolahay Eritrea inay qalin dekada kusoo wareejiso oo aan xabadi ka dhicin oo ay ka baxdo ciidankeedu, ay ka baxaan difaacyada, inay ka baxdo dekada Casab iyo Ethiopia looma dhaxayn karo. Halkaasuu taagan oday, dekada Casab iyo Ethiopia ma kala oodnaan karaan. Dekada Casab waa dalka Ethiopia. Annagu ma rabno Eritrea inaan baabi'ino, inay gacantanada sababsato ma rabno, leeyahay korneylka. Ee waxaan rabnaa inay dad noolaada noqdaan oo dunida qayb ka ahaada, laakiin halkan ay jidka noo furaan. Jidka waa jidkee? Jidkan Casab annagaa iskale, wadahadal kama gala, ka guura oo ha naloo yimaado, ha naloo kala xadeeyo ayuu korneylkii taagan yahay. Annaga Eritrea hana la kala xadeeyo, annagu dekada Casab annagaa leh. Inta aanna soo duulin ee caycay dhaafta geeska qaba intayna gaarin, Eritreyaanku guura, dunidayna waa inii sheegnay. Qaramada Midoobay fariintaa u diraa layidhi, Midowga Afrika u diray, Midowga Yurub buu u diray. Wuxuu yidhi dagaalkan lagama baaqsanayo, inaan dekada Casabna annagu kama baaqsanayno. Hal mid baa dagaal lagaga baaqsan karaa, Eritrea banaysa booska. Oday halkaas ka baxay. Eritreadu way usoo jawaabtay, way horta way ku qosashay Eritrea. Waxay ku waxa lagu qoslay ku tilmaantay waa waalida casayadeen beryaha ma aan sheegayna, waayada ugu dambeysay aanu sheegaynay unba odaygu weli dhex taagan yahay dhehen. Waalidana waxaa lagaga bogsan karaa runta oo lasu sheego. Runta oo lasu sheego ayaa waalidan lagaga bogsan karaa, oo ka dhigan Ethiopia waxay bogsan kartaa oo khayaaliga ka soo laaban kartaa haddii runta loo sheego. See runta loogu sheegi?
Waa inay rasaas nool nool lala dhaco Etoobiya, waa in xabad nool lasla dhaco, waa in la kululaado, waa in la ogaado dhulka aad leedahay, waa inaad inta aad leedahay eed maaragtay dunidu ay kugu aqoonsan tahay iyo inta aad maamulo kartay xooggaaga dhabta uu ku geyn karo, waa inaad aaminsanaato. Abiy weli ma aaminsano iyo Etoobiya dhulka ay leedahay xuduudaheeda ma aaminsano. Waxay aaminsan tahay xuduudaheedu inay jaantaa furan tahay oon meel celisaba jirin, ilaa biyaha ilaa badaha adduunka o dhan iyadoo maamusho iyo Etoobiya soo aragtaa. Adduunka dhan oo iyadoo ka maqan yahay soo aragtaa Etoobiya. Etoobiya dhulka hadda ay ku fadhido waxay soo aragtaa dhul ay geedi ku tahay, safar ay tahay oo dhul ka maqan yahay u aragtaa. Marka ra-iisul wasaaraha fariintuu diray wax dal oo maanta uga garaabay oo yidhi waa ku saxsantihiin. Ruushkaa moogtahay markii Ukraine weerarayay iyo hal saac buu qabtay mogta, hal saac markuu dhamaadana dee wakaa hadda intaasoo sanay qaadatay, waxbaan uu qaban laaya isaga maalin kasta la weeraraa. Marka Abiy Axmed wuxuu le inta aanaa go-aan khadhaar qaadanin, halka fursada inii furan waxaa waaye inaad dekedan soo wareejisaan idinkoo nabadan aad ka huleeshaan. Bal adigu Eritrea oon ognahay ayadoo jamhad ah laga adkaan waayey, Eritrea oo 35 sano dabada dhigtay oo dowlad adduunka dhan laga aqoonsan yahay ah, oo maraakiibteeda dagaalka dowladaha Afrika ugu awood badan ay qayb ka tahay, oo maaragtay ciidankeeda cirka iyo keeda dhulka uu u dhisan yahay, dekada caalami ay wax kala soo degtana leh, dunida furana hubkaa badaha dhex yaacaya ee kii sharci darrada iyo ka ganacsiga iyo kii caalamigaha iyo kii la kala gadanaya free u ah, tiradeeduna ay korodhay, dad guumayste ka xoroobay oo dhulkooda aaminsan in dib loo qabsan kara makulata kuwa laakiin qabsanaya ma kuwa ay u xiisayaan ba ayaga Eritreyaanku kuwa ay u xiisa qabaan maaha, waa kuwa gaajo iyo ku nool maaragtay dhibaato inay soo raraan raba. Marka Eritrea Etoobiya habnololeed marka isbarbar dhigo, Eritrea dhaantaba. Marka si ay Eritreyaanku ay Etoobiyaan kula noolaan ama bad ugu soo dhaweynayaan ama dhul ay uga guurayaan horta ma jirto. Haddii awood la dhahna, anu waxaan aaminsanahay Eritrea inay ka awood badan tahay qoladana boolo xooftay hayaan. Qoladan Oromadu adduunkay qolo ka boolo xooftay badan anu ma arkin. Qoyskan Oromada fulinima lagu sheegi jiray, laakiin boolo xoofta fulinimadaasi tiri iyo fulinimo waa lagu sheegaa, laakiin boolo xoofto uun aha berri baa la baxayaa, kanaan samaynaynaa, dhulkaanu la jaraynaa, waxaan nahay dunidii oo dhan baan nahay. Anu Itoobiyaanka qolada Oromada waxaan leeyahay bahasha fasaxa nimanyo.
Birhanu Jula muxuu sheegay?
Birhanu Jula, taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya, waa uu hadlay. Saraakiil buu kula hadlayay meesha gaashaandhigga. Fariin maruu dirayay yaa cod yaraa laga qabtay taliyaha. Taliyuhu wuxuu sheegay dalku inuu dagaal u jihaystay, dalku inuu dagaal u socdo sheegay. Dagaalka uu dalku socdo wuxuu yidhi waa dagaal istiraatiijiyeysan, ma aha buu yidhi dagaal qariska tuura, ma aha dagaal isdhexyaaca, ma aha dagaal xabadda iga rid ah buu yidhi. Waa dagaal aan ugu talagalnay buu yidhi muddo kooban oon badnayn inay guushiisu ku timaado, oo guul weyn oo la taaban karo oo cadowgana dee fariin ay ku quus qaataan loogu dhigi karo in la diraan rabnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xulashaan ku jiraa, xulashaan ku jiraa buu yidhi. Xulasho maxay ka dhigan tahay? Waa in saraakiil la xushaa. Dagaalka inuu nin walba uu amar bixiyo lama rabo. Dad gaara ayaa dagaalka loo xisaaray oo amarka ayagu bixinaya. Saraakiisha dagaalka saraakiil gaara oo geesinimo lagu ogyahay oo guulo inay dhalinayaan la ogyahay, ilaahay ay noqdaan kuwa aan 8 sano abila shaqeynayn ha noqdaan, hadday noqdaan kuwa caloosho shaqaystayaal ha noqdaan, hadday noqdaan ha noqdaan kuwa Tigray oo lasoo kiraysta ha noqdaan, oo ilaan Tigray xagga dagaalka ku dhaamaan la dhahaa yaa Amxaaradii kuwaasa ugu dhow xagga dagaalka, hadduu nin dhabuuga ha noqdo. Xulasho waxaan ku jiraa buu yidhi aha sargaalka saraakiisha la xulanayo in kuwo ay darajo fiicanna ku muntaystaana, dhaqaale fiicanna ay ku helaana, dalkan ay guul keenaan. Marka wuxuu ka hadlayay darajadii badneed maalin dhowta la bixiyey 66da sargaal, Generaal Fula, Brigadier General iyo waxyaaba korneyladii iyo raggii dalaacee faraha badnaa uu ka hadlayay, oo qaabkii looga hadlay dad badan baa ka ficilceliyey dadkii dalaacay oo lagu sheegay inay qabyaalad ahayd, sababtoo qowmiyo badan baa ka biyo diiday oo si weyn iskaga dhex arag. Qowmiyadda dhan ee Canfarta waxaa lagu leeyahay hal nin baa u dalaacay.
Soomaalida saddex bay ahaayeen. Mid Xaaji Tuur baa brigade general buu ahaa. Ado cornel fuula oo brigade general awood la awood bay generaalnimo leh oo wax shu darajooyinka si u kala horeeyaan oo brigade general dhaho yo kuwa kalena cornel laba cornel ahan. Soomaali saddexaasaan afartan waxaa li hal mid baa ka soo dhex muuqday. Wixii 66da huuhaadaha Oromo unbaa iyo Axmaarada dhowr xaba ah. Xataa waxaa ku jira komishineeradii gobollada Oromiya booliska ka ahaa yaa darajadii militariga loo soo xiday oo la yidhi jenaraalle fuul ah tiin, jenaraalle fuul ah ayaa tiin baa la yidhi oo dalka Itoobiya maamulaya. Dee Abiy mogtahay buug buu qoray, wasaad ogtahayba. Buuggaas waxaa la dhahaa Madhamara baa la dhahaa, waa buugga midnimada dalka Itoobiya. Maleeshiyada Oromada waa wada jenaraalo. Maleeshiyada Oromada ee Baali iyo meelaha ugu dambeeya Oromiya jooga dhammaantood Abiy waxay ugu jiraan ciidanka qaranka midnimada dalka Itoobiya, waa jenaraalo. Komishineeraha intii loo soo kaxeeyo gobolka Oromiya kuwii gobollada xukumayay yaa darajadii jenaraalada intii loo dhigo boosaska lagu wada buuxiyo, la yidhi jenaraalo fuul ahaa tiin baa la yidhi. Marka waxay ka dhigan tahay waa boqortooyadii Oromada dee.
Dagaalka maxay ka keeni baad isleedahay?
Waa ku soo wadaa.
Hay.
Marka qolada Oromadu hadday jenaraalnimo qaataan iyo haddayna qaadaninba kulley waa Oromo un. Oromaduna dee fulanigu Ilaahay kuma shaqeyn. Hadda Abigan booteynaya waxaa la dhahaa Oromada kunkii qof ee Oromada artaa la yidhi hal nin baa geesiya la dhahaa, hal nin yaa geesiya. Abiy Axmed hadday Axmaar dhashay, naag Axmaara dhashay oo geesi yahay, qaybtii Oromadu la socon la'ay, ka dhaaqi la'ay, qaybtii fulanimada Oromada yaa ka soo neefsanaysa. Maalin kasta waa fariin hor leh, waa dagaal hor leh, waa duulaan hor leh. Maanta ninkaan Casab u joogno, berrina inaan wax kale ka maqan lahaa suurtagala. Berrina in ree hebel soo wareejiya dha qolo kaleete Jabuuti ay soo wareeji dekadaada inuu dhah waa suurtagal, sababto aqli Oromaa ku jira. Hadduuna aqli Oromo ku jirin, go'aan qaado, dagaalka gal, xoog geeska Afrika ku qabsan leena. Haddaadan ku qabsan karin, dadka buuqa iyo handadaadii hurdala-aanta ka daa. Aad maalinka sare berri baanu baxaynaa ka daa baan leena. Marka Jenaraal Birhanu Jula hadalkiisaan ku jire wuxuu yidhi saraakiishu waa xulasho, nin walba taariikhdiisa iyo geesinimadiisa ayaa lagu qadarinayaa. Waxaaba suurtagal ah inaynu kuwa Oroma furunta geyn oo dad kale oo la rabay la shirqool la geliya laga dagaalka ukaas.
Waa yahay, halaha daawadayaal. Etoobiya waxaad moodaa inay hanjabaad iyo haddii bahe kuusama ogol yahay caalamkii guud ahaanba ay wareerisay, caalamkiina hadda uu indhaha ka fiirinayo bal tallaabada ay qaada Etoobiya iyo qaabkay wax u qorshayso iyo mustaqbalka wuxuu noqon doono ayaad moodaa inay u socoto. Marka haddii bahe kuusama ogol yahay, waan ogaan doonaa bal Etoobiya xaaladeeda meshay ay ku dambayso. Odayaashii dowlad deegaanka Soomaalida ee ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dacwadda ka dhanka ah ku ogahayay Mustafa Cagjar iyo kooxdiisan hadda diiratada ay haysata dowlad deegaanka Soomaalida ayaa laftigoodu waxa ay guulo waaweyn ka gaadheen dhankaasi iyo sidii Mustafa xilka qaadis loogu samayn lahaa. Haddaba xaaladda ay dhaqdhaqaajiyeen iyo iyagoo sheegay inaysan dib ugu soo noqonaynin dowlad deegaanka Soomaalida ilaa Mustafa Cagjar ay meesha ka saaraan mooyaan, maxay kula muuqataa, Mustafa?
Waad mahadsan tahay Faragodow. Ugaasyadii iyo suldaamadii iyo garaadadii waxay joogaan Addis Ababa, ayagoo tirabeela ee Addis Ababa joogaan. Odayaashu in badan bay Addis Ababa joogaan oo ay halkaas hoteelo degan yihiin, maalin kastana way shiraan. Laakiin muuqaal hadda soo baxay oo ay kaga hadlayeen xaaladda deegaanka iyo meesha uu wax u marayo, waxay sheegeen inuu hawsha ay aada u fiican tahay, rajo weyn ay qabaan in deegaanka ay dowladda federaalku ay go'aan ka gaadho oo iyadoo ay xaliso. Waxay dhaheen dowladdu waan la shiray dhowr jeer oo kala duwan ayaan madaxda dowladda la shiray dheheen, si qarsoodi ayay si life up oola shiray madaxda dowladda ka socota. Waxaa naloo sheegay dhaheen dalku inuu howlo kale ku mashquulsan yahay, madaxda ay ku mashquulsan tahay, laakiin xaaladda deegaanka Soomaalida ay dowladdu ogsoon tahay waxa ka jira inay ogsoon tahay. Waxaad ogsoon tahay dowlad deegaanka Soomaalida hadda wax waqti laga joogo ku dhawaad 2 bilood ku dhawaad laga joogo. Deegaanka Soomaalida saa ogtahay maamulka deegaanku deegaanay magacaabeen afar gobol, waxa lagu sheegay 24 ismaamul magaalo oo waxa amaka saacadan loo dabaaldegayay ee dhaqaalaha badan lagu bixinay xafladaha loo dhigaya ah un war loo hayn xataa inay rasmi noqon doonaan saacadan, inay rasmi noqon doonaan war looma hayo. Rag baa xaflada iska dhiganaya maalin kasta degmada hebel Ismaamulka annagaan u dabaaldegaynaa, degmada cusbeed baan u dabaaldegaynaa. Dhaqaalaha Maraykan iyo adduunka laga soo diraya oo la leeyahay degmadii reer hebelba way isboojeeyeen, degmadooda muuqaal ka soo duubeen, wax xoola u qasheene, teenna maanta inaguna aanu qalanno. Ogow hadda waxa la samaynayo wax rasmi lahumaha saacaddan. Gobol hebel caasimadiis wakaa intaasoo degmaa israacday, wixii huuhaa iyo wixii waxbaa la magacaabay mooyeen, gobol hebel oo caasimadiisu taa tahay, lixdaa degmo ama toddobadaa degmo ama sideeddaa ama sagaalkaa degmo ka kooban oo gobol hebelna xuduudkaas uu la leeyahay. Tusaale ahaan gobolka Shabeelle waxaa la leeyahay qayb baa ka go'aysa Qalaafiya dhulkaas, waa sidii dee hadalhaynta ugu dambeysay. Shabeelle kala goya, Shabeelle xaggee xuduudo ku kala yeelan? Shabeelle laba gobol laga dhig, xaggee bay xuduudiisu noqonayaan? Xaggee hadda waxaa lasku sii qabsan doonaa degme hebel qabalayaasheeda iyo degme hebel oo Goday raacsan iyo degme hebel oo Qalaafa raacsan, halka ay ku kala rogmadaan baa lasku baabayn doonaa. Waxaana inuu ahaa dee laablakac ayay ku caddaynaysaa. Cagjar wuu yaaban yahay dabaaldegyadan waxaa dhacaya, dadku iskaga wax waa iska mashquulin, dadku iskaga mashquulinaya inay dadku xaflad hataa kama hor istaagayo oo ma dhahayo waxaan joojiya, dee wixii wax magacaabay mugta deegaanka inay fawdo ka socota dowladda Itoobiya ogsoon tahay.
Odayaashu maxay qabteen?
Waa kusoo wada dhegeyso. Odayaashu wax kastoo deegaanka dhacaya la socodsiinayaan dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka waxay noo sheegtay bay dhaheen inay deegaanka Soomaalida uu yahay budo gaar u tuman, hawsi in la geli doono, haddana dowladdu ay barnaamijyo kale ku mashquulsan tahay. Odayaashana lama dhihin waad edeb daran tihiin, ordayda deegaankiina ku laabta oo dowladdiina la heshiiya, Mustafa odayaasha soo dhawee ee ha ku yimaadaan qanci, hana xidhin dhibaatin lama dhihin. Odayaasha dowladdu way ogsoon tahay inay meesha joogto, waa lagu ilaaliyaa, boolis federaal baa ilaaliya maalin kasta. In Cajar hadda maalin dhawta in Cajar laba diray laba sargaal, waa komishineerkii hore booliska deegaanka Soomaalida Xasan Yare, nin reer faafaneedka Xasan madax yaraan u aqaan aniga ee ilkaha fiifiiqnaa, iyo nin kale oo hebel waxa Qaasim la dhaho, asna korneyl hore liu boolis ah, yaa Addis Ababa loo diray. Waxay damceen inay soo afduubaan suldaamada, way ka fashilantay. Addis Ababa markay tageen baa lagu yidhi idinkaan ila xidhi baa lagu yidhi. Qorshooda waa la ogaaday, xogtooda o dhan baa lasii gudbiyay, ayagoo Jigjiga laga diray. Markay tageen ba xogtii qaraxday, xogtii waa la ogaaday, way fashilantay. Xasan Yare Facebook wax kusoo qoray: anigu Addis Ababa waan iska tegey, shaqo boolis uma tegin, berihaan cibaadaan iskaga jiray, masaajid baaban ku jiraa saacadan oo naga soo dhex salaamaya, waxa layga fidiyey waa been, xog baa qaraxay, Addis Ababa laga diray, waxba kama jiro, waa la ogyahay haddo dhaqaaluhu qaatay kunkiisa lacag loogu sheegay inta malyanayd wixii dhan malay. Wuxuu yidhi dowladda shaqaba hadda uma hayin, Addis Ababa waxaan u tegey booqasho kale iyo nasasho yaan u tegey buu yidhi. Barnaamij noocaas ayuu ka leexiyey. Marka odayaashan waa la ilaaliya, dowladda ogtahay, lacaga badanna dee way ku baxaan oo dee rag baa u istaagay inay odayaashani la maalgeliyo, sababta odayaasha haddaan la maalgelin qudhooda meesha dee kuma joogi karaan. Shaqaale rag baa ku haya oo lacaga bixiya maalin kasta, qurba joog iyo dad siyaasiyiin horaa lacaga bixiya odayaasha meesha ku haya. Marka wuxuu yidhi odaygii baa hadlayay, Suldaan Bade, Cabdiraxmaan Bade ee warbaahinta la hadlayay iyo oday kaleete, waxay dhaheen meel fiican baa noo marayaa, ma laabanayno Jigjiga kuma Jigjiga, waxaan geynaynaa madaxweynaha cusub bay dhaheen ee deegaanka yaanu raacaynaa, maamulka cusub ee dowladda cusub ee deegaanka Soomaalida yaan dhisaynaa, laakiin inaan dhinac Cajar ku laabanno halkaana lagu aasay, halkaan ku wada dhimana qabowga saanu joogno hoteeladan annaga yaan Cagjarra dib dambe way nooga dhamaatay. Waxaad ogsoontahay hadda Maraykanka dibadbaxa ka socdo, beel ka mid ah beelaha dega gobolka Jarar ayaa hadda dibadbaxaysa oo xalay Maraykan shir ku qabsatay oo gobolka Jarar degta. Beeshaasi waxay ka cabanaysaa cadaalad darro. Ninkii ina Cagjaraha ceebta ugu weynay hadda taagan, ceebtii Watergate maa la dhihi jiray yaa hadda taagan baa la yidhi. Xaggee ka taaganta gobolka Jarar? Waxaan maqli jiray khayaanaha gelin adigo god dheer qodan kuu dhici doontaa mooyi. In Cagjar godkii uu qod wuxuu islaa Soomaalida iska wada horkeen, beel hebel beel hebel ka horkeen, beel hebel beel hebel ku dul dhis, laba labaha la soo qabsado laha asay gobolka. Hadda waxaa lagu leeyahay deegaanka waxa uu ka dhaqaaqi layahay, waxa deegaamadii iyo gobolladii in la hirgeliya ka socon lahaday waa gobolka Jarar baa lagu leeyahay. Gobolka Jarar soo lama dhin gobol baa ka goy. Beeshii Isaaq Addisabana way tagtay, madaxyo weyn bay geysatay, rag aqoon-yahano ah, rag dhaqaalo haysta oo dowladdii la hadli kara yay geysatay. Xaggana way hubaysayin, meeshooda lama geli karo, qorya wada haystaan. Waxay leeyihin hadda xalay shir bay qabteen, waxaa shir lagu qabtay meesha maxay ahayd, Daroor yaa lagu qabtay. Waxaa la yidhi madaxweyne waan kaa aqbalay, way iska samaysteen caasimaddii. Caasimaddu waa Daroor, waa gobolka Hawd Reserve Area, soo caasi noo keen bay dheheen. Beeshi reer Haaruun waxay tiri xabad baan ridaynaa bay tiri, xabad Haddii dig laga dhigi waayo, dig haddii laga dhigi waayo, xabad baanu ridayna. Hadda beesha way soo Jigjiga ka wada kala carartaa layidhi.
Hey.
80 qof oo reer Haruuna xidhan baa layidhi. Gafaydhowga waa reer Haruun. Qudhigiis waxaa layidhi hadda in xilka laga qaado Cagjar baa yidhi, baa layidhi, ugu hanjabay baa layidhi inuu xilka ka qaadayo hadduuna beeshiisa la hadlin. Marka Jarar bay ka dhex bilaabatay. Marka Cagjar saddex dab buu ku jiraa: waa beesha isagoo ka dhashay, iyo beesha kale walaaladii ahayd, iyo beesha kale Soomaaliyeed ee Isaaq. Saddexdii hadda Cagjar wuxuu qarka u saaran yahay layidhi inuu mar kale intuu fadhiisiyo kabinetkii iyo baarlamaankii uu dhaho wixii oo dhan waxay ahayd laablakac, laablakac inuu dhaho, iyo inay fawdadan sii socoto oo deegaanka inta lasoo fargeliyo oo maamulka la bedelo, madaxweynaha cusub ay yimaado uu dhaho wixii laablakac bay ahayd. Kolley qorshihii wuu dhaqaaqi laayay. Cagjar hadduu Daroor geeyo gobolkii Jarar, wuxuu noqonaya hal bacaad lagu lis kala baaba'aya, waa las cuni. Laba gobol baa meesha Isaaq iyo ree Isaaq iyo Isaaq bay noqon hawsha noqon.
Waxay noqonaysaa Isaaq iyo qoladan Haaruunka.
Haa.
Haaruunka. Dee qoladan
Dee ree Isaaq udhow, ree Caliga qayb baa waxay leeyihiin warni Cagjar waxaan suurtagal maaha aad wado, waxaan wax suurtagal maaha. Niman markii horeba la kari lahaa haddii gobol la siiya ka hor dee duurka bay sii geli, wayna hubaysan yihiin. Adaan hub inay qaataan ku qasbay, adaan wax ka qaban waay. Yaa u dulduldugooliy inay deegaanka Soomaalida meelo kamid a la ciidan deegaanka ma tegi karaan oo ciidan federaala la geeyo oo ciidanka federaalka ammaankooda sugaya. Hadda ogow, hadda meeshan dacawaalay dhulkaa lagu leeyahay ilaa Laanqeyrta ciidan federaala jooga. Ciidanka federaalki waxaa wada jooga maleeshiyaadkii beelaha yaa wada jooga, liyugina ma tegi karaan. Dhinac jiri u taliya deegaankii u maamula horta majin buu maamulaa. Marka anu dhinac jir waxaan leeyahay madaxweyne, waxay sharaftaadu tahay inaad sacsiso. Waad fashilantay already, waad fashilantay, deegaanka midnimadiisa ku fashilantay. Madaxweyne aan go'aan qaadan karin xayd ku hartaadi aan wax hirgelin karin. Sida madaxweyne waxaa la rabaa wuxuu digreeto kusoo saaro iyo waxa kabinetka ansixiyay inuu sharci noqdo oo nidaam dowladeed, hay'ado amni oo dhaqangeliya ay jiraan. Dee Mustafa kuma dhawaaqi kara maanta caasimadda gobolka Jarar ka goda.
Waayahay, intaa dhanka dowlad deegaankan kaga gudbaynaa haddii behe kuusama ogol yahay. Waxaan gelaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Haye.
Waxay rabaa inaan ku daro. Safar baa jira in Cagjar uu maanta galay. Magaalada Jigjigu kasoo socot yuu kasoo baxay.